Mudan guddoomiye, batroolkan in la qodo lana wada qoto waa loo baahan yahay, laakiin in Somaliland diido, Puntlandna diido, Galmudugna ay iska qasan taha hadda, Koonfur Galbeedna meesha la yidhaaho Jubbalandna diido, qaarna maxkamadda uu jiro saaran yahay, sidii lagu ogayna qayladiisu ay ka duwan tahay oon ka baqayno in waxmahaas ay ka jiraan. Waxa la qodi rabo oo loo degdegayo oo warqadaha loo suubsahayo oo la beecgeyhayo oo bowdaca ah oo kalluunkeedana bowdacaya, canshuurteedana canshuur daca ay tahay, badda eraboorkeeduna dacya, dekedeeduna ay dac tahay, waa reer Hirshabeelle Muqdisho. Reer Hirshabeelluhu badda waa kala xigaa. Aniga waardiyaan ah, xaarisaan ah, xaaris carabiga, Soomaalina waardiyaan ah. Waardiyihi lay saaray waxaan arkaa dad inay u woodi rabaan oy gacantuu taagi rabaan, waxoodiina ay u xaniban yihiin, waxaana ay helaan bay dheh rabaanee cabaad ayaanay leeyihiin. Waa in la hirgelsho, waa in la waxeeyo, waa in la boobayo. Guddoomiye, arrintan wasiirka wax badan oo ka farxiyo waa arka, laakiin ka farxi maa. Warqado loo sameeyo adiga mid u saxiixdo, midna aqalkaas kale aqalka shacabka u saxiixo, midna madaxweynaha u saxiixo, midna ra-iisul wasaare oo baleenka kule jiro uu u saxiixo, ee uu lala wareegee shirkado balaayaahoo shiddo kaliya lacag looga qaato ayaa meeshaan laga rabaa. Dowlada xoog leh oo batroolka qodaayo oo hantidayna damaanad qaadayo uma jeedno. Dooman aan ku ilaashana wax kaliiskala hela ma qabno. Bariiskii iyo baastadii iyo wixii yaraayoona loo soo gudbiha ayaa maraakiib islaameed soo gudbisaa. Baddayna kalluunkiisiyaan ilaasho weyne. Batroolkan Ilaaha noo ilaalishay wuxuu noogu jiraa badda ka hoosoo ku jiraa. Burcadbadeed oo caadiyahoo bariis dhacaysaa ilaali weyne. Marka burcad batrool ilaali ma karno. Waxaan qabaa arrintan dowlada xoog leh oo dowladaha la yaqaano ah oona damaanad qaadi karo ha lala sugo. Haddii saan loo degdegayana warqado shirkadaha lagula wareego oo loo saxiixo wasiirkan ha loo gudbiyo. Waana mahadsan.